Taliska Midowga Afrika ee AMISOM ayaa gaadiid ku wareejiyay ciidamada boliiska, gaar ahaan kuwa wadooyinka, iyadoo qalabkaasi loogu talagalay in ciidamada ay ku howlgalaan. Waxaa sidoo kale la sheegaya in qalab kale lagu wareejiyey ciidamada kadib munaasabad ka dhacday magaaladaasi Muqdisho. Waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa goobtaasi tagay, warbixinta warkana inooga diyaariyey.
Saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaa maanta waxay gaadiid isugu jira gawaari, mootooyin, qalab kale waxa ay guddoonsiiyeen ciidamada booliska Soomaaliyeed, iyadoona munaasabad lagu guddoonsiinaya gaadiidka ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa AMISOM iyo weliba booliska Soomaaliyeed, waxaana goobta lagu soo bandhigay gaadiidka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay taliya xigeenka ciidamada booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Mukhtaar, kaasi oo uga mahad celiyey gacanta taageerada ah oo ay mar walba ay la garab taagan yihiin booliska Soomaaliyeed taliska AMISOM. Waxa uuna sheegay in dhankooda ay ka guddoomeen gaadiidkaasi.
Waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed la guddoonsiinayay qalab loogu adeegayo nabadgelyada waddooyinka. Waxay ahaayeen qalabkaas mootooyin loogu talagalay in ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee booliiska Soomaaliyeed ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Qalabkaas waxaa la rabaa in waa qalab fudud, waa mootooyin, waxay ka fudud yihiin gaadiidkii baabuurta ahaa ee hore ugu shaqayn jiray nabadgelyada waddooyinka, oo waddooyinka ay ku furayeen ama marka meel shil ka dhacay gurmadka ku tegi jireen, ayaa suuragal noqon waysay inay si fudud ku gaaraan meeshii la rabay.
Geesa kale waxaa isna goobta ka hadlay mid ka mid a saraakiisha ciidamada taliska Midowga Afrika ee AMISOM, waxa uuna tilmaamay inay mar walba ee ciidanka Soomaaliyeed ay ka taageerayaan dhinaca qalabka iyo gaadiidka ciidan.
The intent for this program is to donate 10 motorcycles and 40 reflective jackets to the SPF. This has come as a result of intense deliberation and collaboration with the SPF. We have sat with them several times, and through that we have recognized that the traffic units.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.